Dhegeyso. Aniga adaa i qabto ee ma qabto hooyada, mi fahmaysaa? Ta kale, habeenka dhalatay, habeen maalinka caddaadaba qayli muran iyo waxay igu haysaa inkaar iyo waxaa loo joogana meelaha nala taagan tahay barta ku dhashay. Ta kale, walaala macaano, fiiri, ani adaa ku xushmadeyna, laakiin saani ma i qabataa in aniga gabsaarkaas ku socdo, saas aa ku socdo? Gabsaarkaana moogta kii hooyada inay iisoo gada ee tahay. Wax kaama arko, wax aa u baahnay ma siisan. Hooyadaa 99 basaana qeyli igu wadaa. Tan kale, ma guriga walaalaha geesid? Ani waa ku rafaada hooyada. Meel iga saaro.
Hadda ma hooyada baad waxaas dhan ka sheeganaysaa?
Day day, markii la arkaba saasay u maqanta, wax ay qabatay ka shaqaysa ma gartaani, maqano jooga. Haye, warkaysi maxaad horta la mablubsan tahay gabadhe ood kolba nooc la tahay? Ma soo eegtid aniga? Maxaa ku haya? Guri aad leedahayba joogtaa, waaba lagu qabaa, mar waa tahay. Waa maxay farxad la-aantan iyo fikirkan iyo mooraal xumadani? Maxaa ku haya? Madii sheegi kartaa?
Qof guriga ka maqan haddaa ahaan lahayd, wax walboo jiro ku sheegi lahaa, laakiin waxaa tahay qof guriga joogo, saasay taan wax walba waa iska indhatiraysaa.
Maxaan iska indha tiraanaa? Isla xisho oo wax isku fal, dhegeyso.
Ani fiiri, fiir, saa ahay, fiir, fiir, saan ila xaqismiya saas.
Dhegeyso gabadhe, adaa maqanoo dista isku gubayay.
Fiiri.
Mid mar kuu sheega horta, may maqli kartaa aniga?
Aa imaade, kan waa kii hooyadii arooska sharka igu saarta waaye. Alaabtan ilaa hadda lacagtooda deyntooda lama dhibin. Nin mar kasta albaabkan ay noo soo gargaraacaan. Wallahi ani gurigan waa
Maya. Deyn iyo guriha waxba sababaa ka dhiganine. Guri deynina ma dhex joogtidi.
Ma dhex.
Alxamdulilah, gurigaa quruxda badan iyo wiilkaa quruxda badan laa ku qabay. Xalkaad u ordaysa waan ku ogahay. Ya ninay meelo caddaay meel ka madow baa la dhahaa. Gabadhay, ninkani aabbaha baa kugu daray, meelna kaama jiro. Waa in abtiga nin shisheeyaana maaha, nin aan isgeyin oo shisheeyaabaad u taagaysaa ood jacayl wax u sheeganaysaa ood waan jeclahay leedahay. Goormaa laga baxayna shisheeye iyo waxaa in la raadso?
Taasina ka heshid ma ahan.
Waxaan kuu sheegaa, filinkaago dhan baan ayaa fahansanaya.
Wiilkaa
Ani filinkaago dhan baan fahansanay. Ma xishoonaysid? Waa lagu qabaa, saddex baa lagu qabaa, mar waa tahay. Ninkan aabbaha baa kula soo jeclaada kugu daray.
Dhegeyso.
Waa inaad weji ku joogtaa gurigan.
Ani fiiri, marwanimadeeda waa ka soo baxay, laakiin wiilka adiga aa dhashay waxaa u baahana iima sameynayo. Tan kale, nolosheeda hore iyo waxaas inaa ka hadasho muhiim ma aha, ma fahmaysaa? Aabahena ninka markuu igu daraayo nina oo iibaya umaley markuu dadkiisii daray.
Nabar soo fadhiiso. Intaa hadal aniga igu tuurtaa ordinay. Wax ma maqlaysaa nayaa? Dhega ma leedahay oo may maqlaysaa gabadhay? Aabbaha iyo reerkiini aanan kuu sheegin, kugu dacwoon. Ana cidiga kaa xigta male. Saa intaan dhaa kugu dhuftaan haddana hooya ku dhahaa. Wax ma kuu sheegaa? Gurigaaga dhaqo, dhar haddaad u baahantana kabar kuu buuxa, adaa meel kale u ordaye. Orod baxnayaan hay la tirsane. Bilaa edabad baata. Maanta laga bilaabo waxyaana kaa maqlin. Waxaad ku jirtidna waan ku ogaa. Orod nayaa.
Adigoo kale waa dadka sunta loo qasi jiray. Ish.
Haye, maanta maxaa jira? La xanaaqsan tahay. Yaa wax ku yeela saaka?
Iyo wax ku yeela ah?
Ha, xanaaqa kaa soo horeeya, maxaa jira?
Dhegeyso.
He.
Aniga adaa i qabto ee ma qabto hooyada, mi fahmaysaa? Ta kale, habeenka dhalatay, habeen maalinka caddaadaba qayli muran iyo waxay igu haysaa inkaar iyo waxaa loo joogana meelaha nala taagan tahay barta ku dhashay. Ta kale, walaala macaano, fiiri, ani adaa ku xushmadeyna, laakiin saani ma i qabataa in aniga gabsaarkaas ku socdo, saas aa ku socdo? Gabsaarkaana moogta kii hooyada inay iisoo gada ee tahay. Wax kaama arko, wax aa u baahnay ma siisan. Hooyadaa 99 basaana qeyli igu wadaa. Tan kale, ma guriga walaalaha geesid? Ani waa ku rafaada hooyada. Meel iga saaro.
Hadda ma hooyada baad waxaas dhan ka sheeganaysaa?
Labadiinaba.
Ma ani?
Yes.
Sababta maxay tahay aniga igu soo diraysa markaad?
Because waxaa u baahnay ima siisid, waxaa raba ima sameysid.
Hadda i dhegeyso.
Markaas habartaana qeylo noogu daraysaa.
Hadda dhegeyso, hooyaday waa sodohda. Horta sodohda inaa ka xishootidaa fiican. Inaa saa oola hadashin maaha sodohda, waa ceeb.
Iyada ma tusto.
Waa marna hooyay ku tahay, marna sodohay ku tahay.
Wax aanay kaga xishooda iyada ma tustay. Waa iyada ani camal iska keka dhigaysa, isku keficeynayse.
Hooyaday fiiri, hooyaday wax walba aragtaa, wixii saxa waa run. Hooyaday hadalka ku hadlayso.
Wala wala.
Adu soo jeesa bal, yaan la hadalnaa? Ma derbi aan la hadalnaa anaga?
Oo kuma maqlooya, dhegeyso, indhaha kaama maqlooye.
Adiga ma intaa yarta bes aad hooyada ka sheekanaysaa mise wax kalaa jira?
War hal mar ma ahan, laba marna ma ahan, waa 1000 mar. Bilaa caleyk, noloshan kuma jiri karo. Iska kee furnaa.
Ya.
Iska kee fur.
Iska ka fur, ilaa waa awooddaada iska ka fure.
Wax kale ma haysatid.
Okay, wax kale ma Samey kara maaha, waa ogtahay, ma isfurtide, maxay igu haystaa ani?
Dhegeyso. Hadda alaa taxaal.
Ma ku baahnanay.
Kaala horta hore, intee u socotaa, intee u ordaysaa? Horta waa wax walba adduunkan waa step by step baa la dhahaa. Waa la heli maanta haddii la haynin, beri waa la heli. Ma fahanti? Dharkan dhar qurux badan beri waa xiranaysaa. Haddii maanta waxaa beri waa la helaa, soo ma ku dhin?
Ah, Soomaali waxay ku baaba'day.
Ya.
Birwaal helaa, birwaal helaa, Soomaali
Ee waxaan shaqeynaa u ordayso adi ma inaa wax kaa bedelo, dhar kaa bedelo, guri kaa bedelo, ku qurxiyaan rabaa. Ma fahanti?
Guri bedeshaa?
Adina saasaa hooyada 90 ugu soo taagan tahay.
Iga ceshay iyada.
Ma hadda hooyadan facaa bay noqotay marka iga ceshay markaa le waa naag facaa hooyada.
Idaa ficil ani noqdo umaliye, idaa ani isku kay ficeeyeys, xushmad ma laha.
Ka xishow, xishow, ma xishoonaysid inaa hooyada habaarta habaarkeeda inuu kugu dhac marta ya waxa war hooyo.
Hooy.
See tahay?
Waa fiicana, lugaha xanuunaya maanta. Dhaxantii waxay taa mooyaane.
Oo isbitaal maan aadna isbitaal hooyo?
Jilbaa iska kii xanuuna. Maya, maya hooy, isbitaal ma
Aroortiina qoraxda markay soo baxda way fiicanta moogta inaad socotid, korkii inaad aadid.
Hooyo, maxaan qorax aadnaa? Waa iska jeclaa inaan iska baxbaxo, iska soo socdo, iska soo qoraxaystee. Sawdigan qorax kale guriga ii dhigay maa sodan gabadhii maxaa la dhahaaye, xaaskaaga idigu noqoto qorax isaa habeeni maalin dhalaalinaysa igu haysato.
Anaaba dacwada liga hor keenaba halkan ma ka soo galay.
Dhamaysi xiran tahay mise Haye.
Dacwadii oo socotaa ii timid. Waxay leedahay hooyadaa sidan dhahda, hooyadaa kan dhahda, hooyadaba bay ku haysaa.
Horta waa wiilkaa dhalaa oo nin fiican oo nasabe gabarh, laakiin muu dhalin.
Garabsaartan ee nooga dhigaysana qiilna oo nooga dhigayso, anigu waan garan waaya garabsaartan.
Ceeb raadis weeyaan hooy, waa kuwa dharkeeda guriga way buuxaan.
Ma wixii dhar aan soo gadayni?
Ma rabay tiri, wax laysoo gado, wixii waalidkay soo gadeen baan rabaa. Ku xumayn weeyaan. Waa dariskii dadkaas intay arkaan gabadhana had iyo jeer shalmadaa saaran, markay arkaan inay dhahaan war gabadha dharka maa laga bedelin oo annagana qabsataan ba nala qabsaday rabtaa.
Hadda waxay soo taagan tahay ifur haddaad waxba qabanin haddana hooyo macaan horta.
Horta waxaad furaysa male.
Problemkeeda.
Horta waxaad furaysa male, reer nasaba oo dad fiican ay ka dhalatay, sax gartama gabadha.
Hooyo, ayadii baa ayadii waa saas, reerkii waa fiican, ayadii baa waxay tahay laf dhuunta ka shata.
Maya, way iska degi hooyo, way iska degisaaye. Adigana shukaamiyo u dejiyo, waxaad iska dhigtaa nin baari oo jacayl jacayl iyo wax tus, maxaa kaasi
Hooyo, shukaansiga waa laga soo baxa hadda, stage kalaan ku jirnaa.
Ma May, mar kasta xaaskaa guriga kuu joogto taad la shukaansatee banaanka aad ku shukaansanaysun lama sasabo.
Shukaansiga mar waa laga soo tegay.
Ta xaaskaagaad xalaasha ku qabtaa kaaga baahan.
Hooyo macaan, waqti fiican maaragtay gabadhaada la qaadatid oo ayada ay degan tahay, waaba islaan qaylinaysa, goormaan wax u sheega? Waa 90 waa soo taagan tahay.
Aad waan ka yaabanahay tan, waxaan ka cabsanayna hooyo adoo intaa lagaad gaboodo cira kaa soo baxa.
Hadda dhib mala hooyo. Hooyo, waxaan kaa rabaa Ha hooyo, waxaan kaa rabaa mataqaana adiga inaad gabadha u dejisidaad shib ka dhahdid.
Aabeed ma u sheegnaa? Hooy, lamaba hadal.
Qofka keli waxaa looga raayaa aamustaan oo looga raaya.
Lamaba hadalba hooy. Waxaan dhahayba Maya, waxaan dhahay shaydaanka iska nar, gurigaaga dhaqo, aniga gabadhaydii baa tahay, isna waa wiilkaygii, ee kuma necbi, ee shaydaanka iska nar, gurigaaga dhaqo un baan dhahay, aniga ana ax dhahaba.
Maya wada hadashay labadiina. Bas intaabay diidan tahayba qoftu.
Intaana maan ka daaya markaa?
Ma rabto. Ah, intaa ka daa.
Ee ma ka dayn karaa?
Shib ka dheh.
Cunaya maxaa?
Ya.
Ha hiyo hooyo, maya, waa ka daynaa.
Shib ka dheh.
Ha, shib baan ka dhaha.
Because intaa yartaa dhehaysid ayadana hawadaasi isgeenaysaa.
Ha, haye hooyo, horta iska nafis, shib baan ka dhahaya.
Marka waxayna ii sheegtay kulaha hooyada ama walaalaha kale bay aad.
Way gana inantu way arki kar lahayd mooyaan lama hadlo.
Meelay kaas kuusoo martay la'da waan aqaana ani markay saas waan garanaa dabeecaddeeda.
Marka adi maxaad ugu jawaabtay? Maxaad ugu jawaabtay?
Dee hooyo, maxaan subiyaha ani?
Naagta weligaa naag looma jalco.
Dee waa reerkaa leeda adaa hadda dhehaysa waa reerka reer fiican ay ka dhalatay.
Aan kuu sheego. Maya.
Reerka inay soo duulaan maarata intii lagu soo duulo reerkii gabadhii.
Maya, sida kale Gabadhaada wanaaji, laakiin hadallada qaarkood yihiin kuwaasgelin marka hooyada la sheego dhiigaa igu kacaanila waa aniga in la bixiyo ma rabe.
Waan u sheegay, hooyada daa baan ku dhahay, faraha kaad ka xisho waan ku dhahay, hooyay ku tahay marna sodohay ku tahay.
iska celi. Xishoodhe, eday kuu tahay ku dhaha, habarar bay ku tahay, laba gooray kuu tahay ku dhaha.
Wax walbay kuu
Ma xishoonaysa naagta.
Dalaa la dayaa iyo waxaa la fiirinaa meesha ma taalo. Gabaray, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Horta
Guriga isla joognaa, dad saaka isla soo kacso.
Aniga waxaan garan waaya, mataqaanaa, waxaan garan waaya aabahaa wuxuu gabadhayda intuu ninka sanka uga geliyey sidii dameer liijaan lagu qabana uu ugu qasbay, adigana aa halkan u leeleersanaysaan garan waaye. Adi muxuu kuugu daray? Adaba 50 sano jiro oo cimrigaaga tuko uu ka nool yahe, maxaa adi ninka lagugu dari waayo markii gabadhayda yarta oo 15 jirka ah oo hadda madaxa soo qaado aabbaha nin ku daraay?
Eedo.
Mise naamus, mise adaa yiri ku dar guriga anaa joogaya aabo?
Eeday, dhegeyso, gabadhaas aabaheed nin ku darsaday, ana aabaheed mihi, ana ayada kaama dhalin. Mideeda kaleeto, wiilka haddaan isku jaamacad eeno wax isla baranayna, macnaheeda ma aho ani inaan soo qabto aan ku daro. Haddaan ani qof wax ku daray, anaa isku dari lahaa.
Soo gabadha aabaheeda eed aabaheeda u tag ku dhe, gabadheeda maxaa nin ugu dartay? Ma ana mideeda kale gabadhaadii lagu guursaday, alxamdulilah, dhahdeeda oo madaxa dhulka dhigatid, maxaa ku haayadi?
Anima saas idhahda saa.
De eedda waxaa ka badbadis waay. Quraacaan wadaa, waxay leedahay gabadheeda ninaa ku dartay, musqushaan galaa ninaa ku dartay, heer waxay gaarsiinaysaa markaan wax qoraya aan qoro nin baa ku dartay.
Waa run, waa run.
Iga daa dee eedo.
Waa run aya, shalay markii gurigaa lagu geynayo adiga dhalan kor korlafayd, hadda fiiri cadiinta iyo saliidda kaa muuqato.
Maasha Allah. Idhe horaa waxaa loo leeyahay eedda aabba qabo hooyada oo kale ma noqoto.
Ha igu qaylani. Haddaad isku jaamacad ahaydan kow dheh, haddiina isku jaamacad ahayn, waa ogahay in aada beelle ka maseyrsan tahay ooda beelle aadan arki karin, waayo beelle quruxna kuma dhimin. Waa laysoo wacay.
Jayneeska iPhone aan saarana.
Dhagayso, dhagayso, waxba kaama gelin waxaas. Adi wax kaa galay afar adduun aakhira shan isma jirto. Beelle inaan ka masayrsan tahay I know, ma fahantanaya? Ninkaana aad wadatidna haddaad jaamacad kala soo baxday iyo haddaad jid isku barateenba aday ku taalaa. Adaanan ayaa aabbaa ku qalqaaliyanaya inuu gabadhayda gurigaas xunkaa geeyo, islaantaas uu sadox uga dhiganaya.
Ku weydiiyaa. Aan su-aal ku weydiiya.
Naya, adi masaajid maa lagaa baafiyo?
War Ilaahay amarkiis, war masaajid iska daayayaan layga baafina ma laga war ani guur hadaa xiiso u qabo mar hore guursanaayo. Dhegeyso, aabe sariirtiisoo kulama jiifo, maa wareysatid? Ani aabe bay iga dhex arkoosaadi mise hooyadii iga dhex arkoosaayo maseer baa ku haayo.
Maxaa hooyadaa uga dhaxalka?
Isdejiya.
Hooyadaani qurux ugu dhaw.
Hooyaday way kaa qurux badneed.
Baq baq badanaa ay barara.
Walaa waxaa loo dhahay naag gumaysi diidaa la furaa, naagta baqiil oo urtan ee waa la haystaa. Ee ani qaylo mu baahniya.
Yaa gu laa ilaaha illa Allah, saad u falxuntahay hooyadaan u falxumeed gumays waay.
Idhaaf, anaha murjinin, waxaan albaabka soo garaacayo xilligan. Ala.
Ii waran.
Jamaa.
See tahay?
Fiican, see tahe?
Fiican. Oo hooyo ma joogtaa?
Way joogtaa.
Haye, xaaladdaada ka war.
Waa fiicannahay. Maxaa le waa saako nagu soo kala hadabee?
Maamadan u imaaday.
Maxaa jiro?
Maamadan u socday, maya, maamadan u socday.
Walaalo macaan, horta aan waa rafaaday.
Hala.
Adi beelo maa qabtaa mise anaa i qabtaa?
Maxaa ku qabaa? Ani beelaan qabaa.
Beelo an maa kugu daray?
Say igu dar, aabeed baat.
Soomaho wakaa hadalka kare. Mideeda kaleeto, ani ad isku jaamacadka, ani ad mis jeclin mise mis jeclin?
Berigiya.
Berigiya.
Berigii.
Ani ada mis rabin mise mis rabin?
Berigi waa israbna, haa.
Ani adi jagjag misku ahayn?
Haye.
Balanteen ma inaan isguursano. Aabbe hadduu beelo kugu dara ma ka xumaaday?
Maya, maad ka xumaa.
Makaa daba dooday? Calaf weeye, calafkiyaa kuu geeya beelo. Laakiin hooyadad waxay ugu haysaa ninka adaa ku dartay gabadhayda, adaa saanay qotay. Fiir walaalo macaano, macnaha gabadha gurigaas maxaa ka jiro horta? Iga daba geebal.
Gurigaas problem badan baa ka jira.
Maxaa jiro?
Gabadhi Khaati billah baan ka taagana.
Beelada. Taa maalintaa guursanaysa inaan kuu sheegaan rabo, laakiin waxaa is dhahay hadhow hadaa u sheegtid wuxuu u fikiraa inaa maseersan tahay.
Hooyaday ba iska dhex aragtay.
War taa waa ahlunaar, kabteeda naagtay kula jirtaa saa, tan kaleetana meelay jirto lamaba ogaba, waa iska baxdayba.
So, dee problemka
Aabaheeda hadda ka hor saliid dhulka ugu shubtay, jaagado ka dhul bilaabay.
Waa reerka, waa gabadha noocaas, waa le waxaasa problem keenaya.
May ku sheegtay aabahe hadda ka hor inay daqartay?
Ma beeda dartay.
Bismillah, saliida dhulka ugu shubtay, hooyadeedna musqusha albaab ku furtay iyadoo odayaal joogaan.
Oo maruf web ah?
Maruf web. Haddana waxaa kaaga sii daran odayaal oo joogaan oo guriga lawada buuxo. Musqusha waa taa mogta gurigeene, albaabkii web ku siisa, hooyadeed oo fadhisa, habartana ma kici karto, waa aragtay, Ilaaha iska nimcaystay, way daadsanta saa.
Hadda problem baa iga haystee dhinacaase.
Iska furna.
Walina waxay leedahay haddana taa ugu daran waxay leedahay, mataqaanaa, hata hooyada ma walaalaha kale u geysid, ma aada gurigaas.
Naaga hooyadaa rabin lama haysto.
Hadda hooyaa waxay leedahay gabadha lama furaayo, waa gabadha, waa ciddii gabadha, waa halkii gabadha, waa qaraabadii gabadha, waa halkana kasoo dhacday beelada maamada.
Neefsa nafaa leedahay jamaa bad bun haddii loo bedelkiisa joogo. Anaa joogo, iska fur, iska soo dir fidno, anaa hooyadaa lugaa u salaaxayo, cilaan u marinayo, u daliigayo.
Marka problemkan
Barbalaan waxaa isku aaba un baan anaa isku hooyaa nahay.
Ma
Mideeda kale tifiir anaa xalinayo.
Tahay.
Xal ma maqasho gabadhaas hadda ka hor moogta markay dhalinaysay madaxa jug ooga dhacay, habeen habeen soo kuma dhacda, madaxa ay xanuuno.
Bal hadda dhib mala, arrintan waan ka gaari.
Ada naagta waa rabtaa miya? Waa rabtaa miya?
Maya, hooyaday ani waaba dhibta intaa bay gashay, maxaan rabaa maalin walba.
Xal ma ku siiyaani?
Hay, xal isii.
Habeenka ayadoo hurdayso qabo ceejo turuqsi.
Aakharana?
Maya, ma dhimanayso.
Adduunkana?
Ma dhimanayso.
Adduun iyo aakhara in lagu cadaabo ma rabtaa?
Way dhegeyso.
Adduunkana waa
Adad beecata ilaa waagaa ilaa hadda sidee u baqdaa.
Bal hadda dhib ma lahayn.
Ceejo turuqsi, hadhow markay soo kacda waxaa leedahay cudur oo turuq la dhahaya qabaa.
Haye, adi ma turuqsiis?
Maya, ani walaashay waay, maxaa adi? Haye, hooyo xaggay ku jirtaa? Kaa codta ah, jikaday ku jirtaa, astaqfirullah.
Maamada jikada ku Haye, salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Gal, intay ku jirtaa.
Wacalaykum asalaam waraxma.
See tahay hooyo?
Hooy, fiican.
Tahay?
Jikada ayuu soo gashay fadhiga.
Ma hooyo, dhib ma laha, guriga gurigeena waaye mogta, wax problem ma lahe.
Dhimala istaagana shaahad ku cabi, hooyo macaan.
Waa yar xanuunsataa lalahay, see noqotay?
Baryahan hooyo macaan waa iska xanuunsan, da baa iga daba timid da.
Haye.
Ma kuu buuxiyaa mise ku May, Dhakhtarka uu sokorta wuxuu yidhi shaaha iska dhaaf sokorta leh.
Adi cab. Ani haddaan soo cab. Eedda macaan, gabadhii khaatibilahan ka taaganay.
Bismillahi raxmaan, beela.
Beelaha.
Maxaa ku dhacay? Ma jirad?
May jirinin, eedda macaan, gurigii baa oo u taagla'na gabadhaan.
Eedda maxay kaa samaysay? Bismillaahi.
Hooyaday bay ku taagantay.
Maxaa ku taagay duqda sodooda? Ilaahay balaaniguma taagay.
Aniga Way cuntay. Hooyada waxay tiri hooyada gurigii walaalaha gurigooda ha aado, aniga gurigeen sii joogin tiri hooyo.
Horta eedo macaan, si haddaa u fiirsane waa iska qurux badnaan laheed adiga gabadhaada inaad keli isku noqotiinoo hooyada haddayba guri kale iyo wiilasha kula dhashay inay iska aad waa iska fiicnaan laheed. Soomaalida waxay tiri hore u tiri xidid wada degay.
Waxaa wada yaallo.
Haa.
Oy macaan, waran ku siina marka aniga hooyaday cid nacab qof nacab hooyaday tii i dhashay oo 9 bilood isoo wado, igu soo rafaaday, isoo korisay, qofkii nacab anina waa necba.
Ma nabco gabadha, nacayb maaha, macnaha ninkeedii ayada inay jaanis isku helaan oo isla sheekaystaan.
Oo ma hooyadana nagu dhex jirto? Eeda naguma dhex jirto hooyadani.
Hadda qofkii
Hooyada gurigeeda ku jirtaa, qolkeeda kaga jirtaa, way ducaysataa, fadhiga fadhiisataa. Hooy maxaa aniga iyada qol baan leenahay, hooyada mana soo dhex gashee. Maxay tahay problemka ee hooyada ku haysa qoftan?
Hooyada nin iyo naagtiis colna ma ahliin nabada, mar baad iscanaanaysiin, mar baad qosqoslaysiin, haddana waa ceeb haddana maamadii meesha joogto.
Hooyada Eeda maba canaantaa gabadheyda, laakiin hadda waxaan rabaa inaan furo eeda inaan iska furaan rabaa gabadhii kale, ma aragta aan isla socon jirna berigii hore?
Acuudu billahi min ashaytaan Waa tay taas.
Oo maaragtay halkii jaamacaddii aan isla socon jirnay.
Amaalaa ku tiri soo mahaan fur, aabeedu sheeg, aabeedu sheeg, anaha ii sheegin.
Maya.
Fur bay ku tiri.
Saa ii dhahaysa furani, aniga anaa raba inaan iska furo.
Haa.
Eeda anaa raba gabadhan aan rabaa inaan
Shalay gabadheeda intaa sanka lagaa geliyey oo lagugu qasbay shal markaad guursanaysaa ku dhahay.
Waa runta. Eeda Sanka iga geliseen.
Ani makaa gelin, aabeed baa kaa gelshay. Qaraabanimada waa kasaa, guurka qaraabanimada soo faa'iido lahayn. Maxaa tiri? Gabadhii aan furay maa tiri?
Waan furaya, Amal baan rabaa, Amal aa igu daraysin.
Isku dheg Amaley.
Amal aan isfahanne.
Yaa.
Amal baan eedu mar hore isfahno.
See isku fahmaysin?
Aanan gabadhaa mar hore isii tan baa igu darteen, waxa igu darteen ma garan karo, mana waxbana nagama dhexin, wax jecel Eeda macaan, hadda bal waxaa subisaa aabba odaygii u
Alla waa taan go'nay. Hadda ninkaan dhanoo weyn waxaa ula soo jeesatay beelaan furay, Amalaa guursanaa.
Hadda eeda guriga nafta noo keentay de gabadha.
Laangaataa lagu qaadaa wadiinu rabulkac baan ku iri in laleeyahay sodoha wiilkay sodohdii labaadaa wiilay gabadheeda qaba dishay waa lagu sheekeynaya. Allah. Adduunya xalka.
Hooy. Hooy, see tahay?
See tahay maa jirto.
Hooy, maxaa jira? Bismillah. Alxamdulillah, nabadii kaga tagay bay.
Meeshii cir Meeshii cir laga filaya ciiryaama ka imaatay Soomaali tiri.
Hooy, kasoo igu weyn yahay, bal ijil cibal maxaa ka wadaa?
Hadda waa kaasaa ilmo qurba nacas lagu dhalo, waa kaasaa wax ay yaqaanaan male. Dhageyso.
Hooy, maxaa jira?
Horta hooyow, dhib weyna ma jiro, dhibna wuu jiraa.
Waxaana ogeyn maa jira oo saaka wixii kadib dhacay?
Haa, hadda wiilka gabadha walaashaa qaba makaa hor imaanin?
Waa arkaan, waa isdaba marna dee, ma isku mashquulinaya.
Inaad isku mashquulisaa fiicneed, dacwo asoo imaado horta.
Hay, muxuu ka dacwanaya?
Wuxuu dhahay beelan dacwo ka ahay.
Ma gabadha dhibtay?
Waa i dhibtay, inta iisoo gashay dhahay hooyadana intay usoo gashay. Waxay dhahduu yidhi hooyadaa ma rabo, hooyadaa meel kala geyso, guriga ha walaalkaa ha degto hooyadaa.
Ayada maa dhehayso?
Ayadaa dhahday, waa suu asaga igu dhahay.
Ninka Laakiin gabadha warka maysa hadal.
Ani gabadha maba arkinbo. Waxaan ku yidhi dhib ma lahan, hooyadaa waa run oo hadday gabadhii haddii hooyadaa meel kale aada ay leedahay inaa geyso waa qurux badnaa leedahay hooyadaa.
Hataa ma ku qaldanta gabadhana?
Kuma qaldana, ku saxanta.
Soo u qaldana ad hooy maanta naag anaga qabo guri may kaa saari karta adiga?
Hadda maya, haddii ani maanta ilmahayga ay badan yihiin oo guryo badan leedihiin, wiilkayga naagtiisa ay tiraahdo hooy culeyska waysaa iska bixi lahaa, anigu iskuma dhejiyeen guri dadow.
Waa waxaad aaminsan tahay taas dee. Nin ogol maana dee waalidkiis laga fogeeyey dee, ma garato. Taa gabadhaada ku qaldanta, wax kale ii sheeg.
Miya?
Ah.
Haye, mid kale uu soo waday.
Ilaa naag ana aan qabo dee kama hadli karto qof ani guriga iima, xitaa iska laf waalidkayga, xitaa qof aan asxaabna hadduu iimaado kama hadli karto.
Oo naagtu ayadu baawar ma laha miya? Ku hadasho.
Baawar guriga iyadaba dadkeeda marka geysato ma dhihi karaa ka baxa?
Haddee dad laba kala jirto, hooyada hadday soo taagantaha leelihiin ahaan oo adi iyo naagtaada aas arki la waa baxaani.
War hooyo iska Hooyo ma xitaa waxaan kuri qof aan saxaabna aan kuri haddaan guriga aan keensado waa inay xishmaysaa. Saa iyadan u xishmay waxay keensato.
Haye, hooyo aqligaad qabtaa ilaan, maasha Allah. Horta hooyow, si haddii loo fiirina waa runtaa, si haddii loo fiirinayo naag walba gabadha cunuga dhashaa u macaano, ani gabadheeda warkeeda ayla jiro.
Hadda dhib ma
Midda kale waxaa ka daran taas waxaa ka daran, wuxuu yiri gabadhaada maba rabo bataatanbo.
Ma warabo.
Waa kuu fura uu yiri.
Hadda idinka soo marka roosta ma ka gelin, soo kama siin.
Ani
Annaga waxbaana ka qaadan oo waxbaana ka helin, soo gabadha maada siin.
Ani ma siin.
Sidii gabadh guriga duqooda camal.
Ani maa sii Midii 40 jirkaada aabbaha ayadoo u fadhiso buu gabadha yareed siiyey. 40 jirka maxay u baxsan waayo?
Yaa 40 jir?
Midaan guriga dhex muruuratani.
Ma Amaal, ma Amaal dareen?
Wallaahi.
20 jirka.
Baq baq badanaa idinka dhan gabadhaas waa idin sixirtay mee naagta.
Nama sixranta wax jira.
Habarteedaas, habarteeda ani hadda ka hor sixirtay.
Hooy, adna wax ma aamintay?
Marka aan sacidka u baranayo oo inta kaa habarteeda xayada iigu soo dhiibtay.
Hooy, maanta ku bartay oo barsanay gabadh maxaa kartaa hooy? Hooy, maanta dhashlaad oo cayilanay family-gna ma soo cayilanay dadka waxa waa.
Barwaaqa soorar, maasha Allah. Adba intaas aleegta dhegayso. Warkii koon wuxuu yidhi Amaal baan rabaa oo isku jaamacad ahayn oon guursanaya.
Amaala guursanaya?
Ha, taasaan furaa yidhi, Amaal guursanaya macnaha.
Wada wax mana siin, dhaqaale mana siinaya.
Oo walaasha oo ninka uu dhahay waa furaya, maxaa dhaqaale xayda?
Oo duur ma qasbayna marka hore inka xoog ku siiseene. Tii hore wax ma keenin, tan aan ka helno, tan ay free noogu bixine.
Oo macnaha tan maxay galani firiyaad sheegtee jidka halga wato.
Oo hooy, Amaal Iyo beel kuma simna.
Say igu sameeyin? Beel anaa dhalay, 9 bilo calool ku siday.
Oo Amaal.
Maxaa iga galay Amaal?
Amaal soo gabadha kale maan.
Ma ahan, ma naagta anay la
Haddana labada ii sameyn ogo hooy.
Alla baayo, istakfirullah.
Hadda hooy ii sameyn maxaa astaqfirullah?
Alla dhiiggaad laadaadi, dhiig ma qabtid, dhiig ma Adi kan kaa yaraa kaa dhiig badan.
Od hooy waxaa rabtaa in Amaal iska fogeeyo
Hadda beriyaa ii imaada kaas.
Od Amaal iska fogeey rabtaa oo aan soo dhaweysto beelo aan dhaho Amaalna Banaan.
Amaal. Beel say kugu sameeyin? Beellaaba hooyadaa dhasho naas kula nugtay.
Oo tan saabiin ma dhalin ma wecel baa?
Aabba intuu jooga, aabba waa adeere, ma aabbaa dhow?
Hooy, laba bilood walaale wax.
Cunuga aabbahaa dhal waa ilma adeeraa tihiin.
Hooy, laba soddon si waan sii socday, waan daalan, waan seexanayaa, laba bilood ku sameyn hooy, hal ka dhig.
Soco. Soco, soco, habartiyaa sicirka adna geeskaa taabsiisa.
War hooy, sixir ma jira, acuudu billaahi dhehe.
Orod, orod.
Laba bilood ku sameyn hooy, niyadda khayr u sheeg.
Iima sino, iima sino, iima sino. Ninkaas dhahaya amaana guursanaa, beelaan furaa, waxaan u malaynaa in la yidhahdo sodohdii labaad oo wiil ay sodohu tahay dishaa soo baxday.
Hooy, dila ku fikiraysaa?
Waa biraana weliba.
Kasi carare.
Yaa adi maaba cabsaday.